Waxaa goordhoweyd magaalada Muqdisho ka furmay kulan xasaasi oo u dhexeeya midowda musharaxiinta mucaaradka iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka oo iyagu isku mandhaafsan habraacyada doorashada. Sida ay ogaatay telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, kulanka ayaa waxaa looga hadlayaa habraacyadii ay soo mareen golaha wadatashiga qaranka iyo diidmadii midowda musharaxiinta ay ku wajaheen kadib markii ay soo ifbaxday in awoodda u weyn ee doorashada gacanta u gelayso madaxda dowlad goboleedyada federaalk ee Soomaaliyeed. Kulanka oo hadda ka socda hoyga magaalada Muqdisho ka degan yihiin Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdilaahi Deni, waxay wararku sheegayaan in kulankan uu yimid kadib codsi ay labada madaxweyne u direen midowda musharaxiinta oo ay markii hore ahaayeen saaxiibo dhow. Mucaaradka iyo madaxda dowlad goboleedyada qaarkood oo markii hore xulufo dhow ahaa ayaa maalmihii u dambeeyey ku kala fogaaday hanaanka doorashada kadib markii ay madaxda maamulada qaateen awoodda doorashada. Habraacyadii ay shalay soo saareen ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxda dowlad goboleedyada ayaa daaha ka rogay inay si rasmiya u kala wareegeen awoodda doorashada xildhibaanada golaha shacabka, kaasoo uu ku jiro qodobo u sahlaya inay gacanta ku dhigeen ergada wax dooranaysa. Doorashada xildhibaanada golaha shacabka ayaa sida ku cad heshiisyadii hore iyo habraacyadii dhowaan soo saaray guddiga doorashada heer federaal waxay dhigayaan in awoodda ugu badan ee doorashada xubnaha golaha shacabka ay leeyihiin qabaa'ilka kursiga iska leh. Nuqul ka mid ah habraaca lagu heshiiyey soo xilidda ergada waxaa looga hadlay qaabka codbixinta ergada iyo inta uu kooramku ku buuxsami karo, waxaana lagu yidhi kooramka codbixinta ergada waxa uu ansax noqonayaa marka ay joogaan ugu yaraan saddex meelood laba meel oo ergaa. Qodobkan ayaa caddaynaya in 101da xubnood ee ergada ah 67 qof oo ka mid ah ay soo dooran karaan xildhibaanka, iyadoo laga kaaftoomi karo 34ta kale, waana midda ay diidan yihiin mucaaradku kadib cabsi la xiriirta in goobta doorashada laga hor istaago ergada inta aysan rabin oo codkooda aysan ku kalsoonayn, maadaama uu heshiiskan uu oggolaanayo inay ka maarmayaan ugu yaraan 30 ka mid ah ergada soo dooranaysa halkii kursi. Yaasiin Faytin, telefishinka caalamiga Bulsha TV, magaalada Muqdisho.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.